Sheekadu kale xanuun badane. Sheekada maanta idiin wado ilmo yar ah oo sabi ah, 8 jira oo masaajid dhexdiisa lagu kufsaday. Ninka kufsadana uu yahay nin 30 jira. Xilli Ramadaanay tahay oo lasoo afuray oo weliba masaajid dhexdiisa, suuliga masaajidka ku yaalo ayuu gabadha yartaa ku qabsado. Waxay ka dhacday wadanka Masar. Sheekooyin badan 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 baa Masar ka dhaca oo maalin walba arkaa anigu, qaarna laysoo dira. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka Fowsiya Dimple, kusoo dhawaada maantii muuqaal cusub. Maadaama TikTokayga badanaa aan sheekooyin badan soo dhigi jiray, hadda waxaan go'aansaday sheekooyinkii inaan YouTube-kana soo dhigo, TikTokaygana soo dhigo. Ma fahanteen? Saa labadaba dadka TikTok aan daawana YouTube-ka ay igu daawadaan, dadka daawada TikTokaygana TikTok ay igu daawadaan. Maanta sheekada idiin wado waa sheeko xanuun badan. Runtii sheekadan waxay xanuunkeedu sii badan tahay weliba lianna waxay dhacday bishan aan ku jirno ee bisha Ramadaan. Sheekadeena ugu horeysa YouTube-ka maanta aan ku bilaabayno waxay ka dhacday wadanka, ma fahmaysaan? Markaa isku daro sheekooyinka Masar ka dhaco tiradooda intay ka bateen baa waxaan go'aansaday xataa hadda inaan qaar YouTube-kayga soo dhigo. Soo waryaan idinku daalinne, sheekada maanta idiin wado waxay ka dhacday wadanka Masar, weliba waxay ka dhacday sharqiya, yacni dhanka sharqiga ah ee Masar ayay ka dhacday. Sheekadan waxay ku dhacday gabar yar oo 8 jira, gabadhaasoo la kufsaday bishan aan ku jirno Ramadaan dhexdeeda. Weliba sheekada waxaa la siyaab kale oo aadka u xanuunka badan oo dadku aadka uga sii daqmadeen ayaa ah in ay ka dhex dhacday masaajid dhexdiisa. Hadda nin weyn oo 30 jira, gabar yaroo 8 jira inay damac ka galaan bil Ramadaan iyagoo lagu jiro, weliba masaajid dhexdiisa. Subxaan Allahi alcadiim, Ilaahay ayaan ka magan galaynaa, laakiin mar walba waxaan idin leeyahay ilmihiina ilaashada. Sheekadeena maantay sidan ayay u dhacaysaa. Waxaa jirtay islaan weyn oo waxay gadaa, waa dadka miisaska ku gadgada alaabta masaajidada la hormarmara ama wax warwareejiya, saa u taqaanaanba. Islaantaasi waxay haysataa gabar yara oo 8 jira, gabadhaasoo loo yaqaano, dadba magac ayay ku sheegayeen. Dadka qaar waxay ku sheegeen in magaceeda la dhaho Ruuna, dadka qaarna magaceeda waxay ku sheegeen in la dhaho Zakiya. Adi gabadha 8 jirka magaceeda waxaa la dhahaa Zakiya iskabadhe. Waxay la socoteedeed oo ahayd islaan weyn oo dadka masaakiinta ah oo wax warwareejiya oo miisaska wax ku wareejiya masaajidada iyo ku gada, waa taqaanaan. Markaas gabadh yareed waxay u baahatay suuli, oo hooyad waxay ku tiri: "Waxaan aadayaa suuliga." Dee islaantu waa islaan weyn oo ugama baqaysa, masaajid ayaa weliba la joogaa, waa xilli Ramadaana, subxaan Allah. Waxay ku tiri: "Suuliga aad," ayay ku tiri. Sidii ayay gabadhii yareed suuliga ku aaday. Suuliga markay gabadhii aaday, iyadoo isleh albaabka xiro, ayaa hal mar waxay ku warheshay albaabkiyo nin kusoo riixay. Ninkaasuu ahaa dee nin dheer oo weyn, sawirkiisa halkan aa idiin soo saaraya, waa arki doontaane. Nin weyn oo da-aadii lagu qiyaasay inuu jiro 30 sano. Gabadhii waxay isku dayday inay albaabkii ka riixdo, yacni waa ilmo yar 8 jir, waa fahmi kartaan, oo iska celiso, laakiin awoodeedii awoodiisa markii la isku barbardhigo waa ognahay ma awoodi karto. Sidii ayuu suuligii gabadha ugu galay. Inay qaylisay damcday, afka ayuu gacanta ka saaray oo waa uu u diiday in ay qayliso. Intaa wixii ka dambeeyay suuliga dhexdiisa ayuu ku kufsaday. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Howshiisii ayuu halkaa ku dhammaystay. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhii waxay istiri: "Ninkan haddii uu intanba sameeyey, wax ka badan wuu samayn karaa." Marka suuliga ayaa waxaa soo galeen laba islaamood. Ilaahay amarkii, Ilaahay markuu wax ka shifaayana waa gaar. Laba islaamood ayaa suuligii soo galeen. Gabadhii marka ninka afka ayuu ka hayaa weli. Waxay isku dayday saasay tahay inay khayliso, way khaylisay intii karaankeeda. Islaamihii mid ka mida ayaa nasiib wanaag maqashay gabadha codkeeda. Suuligii ayaa albaabkiisa u riixay. Ninka markuu arkay, la ogaaday in la maqlay gabadha codkeeda oo islaanta albaabka kusoo furayso, ayuu albaabkii intuu gabadha saa ugu tuuray uu isdamcay inuu cararo. Tii gabadha qabata mee, tii kale ayaa ninka ku dhegtay. Islaamo waxay ahayn, maasha Allah, caqli badan oo Ilaahay caqli siiye. Ninkii ayay saa ugu dhegtay, tii kalena waxay isku dayday inay dadka u qayliso oo qayliso, maadaama masaajid lagu dhex jiro. Dadkii ayaa soo cararay. Gabadhii marka waxaa leeyahay: "Maxaa kugu dhacay? Muxuu ninkan kugu sameeyey?" Gabadha way baqaysaa, way ooyeysaa, ma sheegi karto, ilan waa ilmo yar oo la kufsaday, ninkaa weyn kufsaday. Subxaan Allah, Ilaahay baa ka magan galnay. Markii la weydiiyey gabadha, gabadha ma jawaabayso, way baqaysaa.
Oohin bay afka furatay. Hooyadeed oo meesha ka dhoweed ayaa soo orday. Hooyadeed ayay ku booday, hab ayay siisay, way weydiisay, "Muxuu kugu sameeyey ninkan?" Ninkii saasaa loo hayaa, weli lama sii deynin yaa. "Muxuu kugu sameeyey ninkan?" Waxay tiri, "Wuu i kufsaday, yacni wuu faraxumeeyey." Dadkii meesha jooga oo dhan, islaamihii oo dhan, ninkiibaa waxaan ku idhi intii la qabtay, dee la qabtay baa seetaha loo garaacay. Seetaha intii loo garaacay baa feer iyo laad iyo waxaan ku idhi jugtii ahayd loo qariyay. Markaas askartii ayaa loo wacay, waa la kaxeeyey. Muxuu ku andacoonaya mataqaana ninkaas weynaaday ee 30 jirka ah? Markii la weydiiyey, "Maxaa gabadhan yarta ah damaca kaagale muxuu yahay aada u kufsatay?" Wuxuu yidhi, "Xaaskaygii ayaan habeen hore waxaan ku idhi aan wada xaajoono, yacni aan ku baahanahay oo kale. Kadibna way ii diiday. Waxay ku tiri bil Ramadaana lagu jiraa, dacaskan shibshibka la dhaho ama kab ayay soo qaadatay, way igu garaacday. Maadaama ay intaas samaysay, anigana gabadhan yarta oo meesha maraysa ayaa damac iga galay, saa darteed xaajadeeda ayaan ku gudanay." Oo dembiga dhanba wuxuu dusha ka saaray oo uu yiri way khaldan tahay xaaskiisa. Wuxuu yidhi dhibaatada dhan iyadaa ka dambeysay, haddaysan habeenkaasi waxaasi ay diidi lahayn waxaan may dhaceen. So iyadu dembiga dusha ka saaray. Adu ninkii waa la qabtay, sidii ayaa xabsiga lagu geeyey oo xabsi daa'in ayaa lagu xukumay. Dadka qaar waxay isla dhex marayaan gabadhii way dhimatay ayay leeyihiin, laakiin dadka qaarna waxay leeyihiin gabadhi way nooshahay oo weli may dhiman, oo dhakhtar ayaa la geeyey oo yacni waa la daaweynaya. Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, gabadhaas yarta ah ee masaajid dhexdii lagu dhex kufsaday ee weliba bil Ramadaana, oo yacni waxyaabaha abuse-ka oo ilmaha markay yaryihiin ku dhaca, ma ogtahay waa wax hadhow noloshooda dambe saameyn ku yeelanaysa, waa wax hadhowdii dambe ayaga dhibaato u keeni karta. Ma kula tahay gabadhaas yarta wixii hadda ku dhacay, haddii xataa ninkan xabsi daa'in lagu xukumo ama la dilo, inay iyada ilaaweyso ama ka daawoobayso? Waa maya. Waxaan waxay ku noqonaysaa cuqda oo xanuun ayay iyada ku noqonaysaa nolosheedii oo dhan daba socda. Ragga kow ay ka qaadayso cabsi iyo nacayb. Tan labaadee waxaa laga yaabaa inay diinta Islaamka xataa cuqda ka qaado, because gabadhan ninkan saa sameynaya masaajid ayuu ku dhex jiray, waa bil Ramadaan, waxa laga yaabaa inuu maantana soomanaa, inuu xataa gabadha markuu qabsanayay waxay tiri mindi buu ila soo baxay oo uu halkan iga saaray. Wuu dili karay haddaysan gabadha qayliseen oo labadan islaamood aysan kasoo badbaadiyen. Wuxuu rabay inuu kufsado, bacdeen uu ka taqaluso, sida niman badanba sameeyaan, saa wada ognahay. Way kufsadaan ilmaha, ilmaha markay kufsadaan way dilaan si aan hadhow loo fashilinin oo loo soo raadinin. Ma fahmaysaa? Soo Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka sidaasoo kale oo ah u samaysan jismi insaan, laakiin gudahooda uu yahay sidii waxshigii oo kale ama xayawaankii oo kale, inuu Ilaahay ummad Islaamka qabto, waayo waa wuxuush oo kale waxaas. Ma fahmaysa? Soo sheekadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan isku dayeynaa haddii ay aad ka heshaan videogan oo sida TikTok oo kale aada uga heshaan sheekooyinkan oo kale, intii Ramadaanka maalin walba inaan sheeko idiin soo geliyo oo podcastgeena aan ka dhigno sheekooyinka dhacdooyinka runta ah ee ka dhaca adduunkao dhan, bes maaha Masar oo kaliya, adduunkao dhan ayaan isku dayeynaa. Waana waxyaabaha aan anigu jeclahay inaan badanaa sheekooyin ka sheekeeyo, inaan motivational ka sheekeeyo. Haddaad igu dhiirigelisaan oo viewskiina fiicnaado oo commentigiina uu noqdo "soo badi, soo badi", oo aad share garaysaan oo meelo badan gaarsiisaan, anigana dhiirigelin waxaa ku helayaa inaan maalin walba idiin soo gudbiyo. Ilaawina subscribe noo saarto, like muuqaalka dhahdo, commentigaada ra'yigaada noola wadaagta, insha Allah sheekooyin badan si aan idinkugu soo gudbiyo. Soo sheekadeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ilaahay acmaasha naga aqbalo, ilaaliyana ilmihiina. Masaajidka haddaa joogtaan, haddaa meel walba joogtaan, xataa wadankana hadda jooga, xataa maalin labaad waxaa ka dhacday hooyo tukanaysa, iyadoo tukanaysa intii loosoo oo taraawiix bay aaday, way tukanaysay. Markay tukanaysay ilmaheeda yarka gadaal fadhiyey, gadaal buu fadhiyey, kaamira masaajid ku xidhnayd. Ilaahay amarkiis way tukanayeen. Nin baa soo galay oo dhowr iyo toban jira, wiilkaas dhalinyaru ahaa, dhowr iyo toban jira. Gabadh yartuu kaxaystay, wuxuu rabay inuu qabsado, kufsado. Ilaahay amarkiis waa laga gaaray. Gabadhii waxay iska ahayd ilmo yaro, maysan qaylinin. Dadkuna salaaday ku jireen, taraawiix, xilliga taraawiixdii lagu jiray ahay. Wuxuu isku dayay inuu kufsado. Dee hooyada safka hore ku tukanaysa, ilmo yaraan gadaalu ku ciyaaray, wuu kaxaystay, suuliguu la galay, inuu kufsaduu rabay, waa laga qabtay.
Ma fahante? So waxyaabahaasoo kale way dhacaan. So ilmihiina markaa taraawiixda usoo kaxaynaysaan oo kale, gabdhihiina please ilaaliya. Gabdho kaliya maa, xataa hadda wiilasha khatar bay ku jiraan. Ilmaha yararka in la kufsado zaaid ay usoo badanaysa, oo weliba la dilo oo laga takhaluso. Ma fahmaysaan? Marka waxaa idin leeyahay, ilmaha ilaaliya. Salaada markaa aadaysaan xilliga taraawiixda, ilmihiinan indho u lahaada, amaba soo kaxaysanina, guriga uga soo taga. Haddii ay idinku adag tahay inaad kasoo tagtaanna, gurigiina ku tukada. Gurigaaba idinkaga ajar badan inaad masaajid ku tukataan. Gabdhaa la yahay, waa fahmi karnaa. Waxaan waa sunna taraawiixdu, 4 rakac, 8 rakac, intaa awooda, 6 rakac, intaa rabti tuko. Ma fahmaysaa? Laakiin isku day ilmahaaga inaad il dheer u lahaatid, waayo waxyaabaha hadda socda aad ay usoo bateen. So insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inay maamooyin badan arkaan si ay uga feejignaadaan oo ay waxyaabahaasoo kale ay uga digtoonaadaan.